Waa koox dhalinyaro ah oo ka qaybgalaya aqoon kororsi ku saabsan ilaalinta badqabka deegaanka. Waxay isugu jiraan arday iyo aqoon-yahano cilmiga deegaanka ku gaaroobay. Waxay yeesheen dood ay xal ugu raadinayaan dhibaatooyinka ka jira deegaanka iyo isbeddelka cimilada, taas oo Soomaaliya saameyn muuqata ku leh. Dunida oo wajahaysa dhibaatooyin kala duwan sida wasaqowga hawada, bacda balaastikada iyo kuwo kale ayaa maanta oo kale laga sameeyaa wacyigelin lagu xoojinayo sidii loola dagaalami lahaa, iyadoo oo laga duulayo maalinta caalamiga ah ee deegaanka oo sanadkan halkudheg ahaan loo qaatay "Dhul kaliya". Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha aqoon kororsiga oo ka kala socday ururada arrimaha deegaanka u ololeeya ayaa nala hadlay.
Bismillaah, magacayga waa Qadan Maxamed Cali. Maanta ay tahay maalinta caalamiga 5ta Juun oo caalamka looga dabaaldego maalinta deegaanka adduunka, Soomaaliyana ay aada ugu baahan tahay runtii arrimaha deegaanka in laga hadlo oo ma la joojiyo xaalufinta iyo jarista dhirta. Anigoo uga faa'iideysanaya fursadan maalinta caalamiga deegaanka adduunka, waxaan fariin u dirayaa bulsho weynta Soomaaliyeed iyo dadka rayidka iyo bulshada deegaamada kala duwan ay ku nool yihiin in la yareeyo xaalufinta dhirta. Haddii aan la awoodin in la joojiyo dhammaan, in la yareeyo xaalufinta deegaanka iyo nadaafadana la ilaaliyo.
Magacayga waa Sikri Cumar Macalin Cabdulle. Waa maalin weyn oo mataqaanaa oo adduunka ku weyn. Environment sidiis markii laga hadlaayo waa annaga, wuxuu ka hadlaa annaga, wax annaga aan wada leenaha waaye. Muhiimadda uu leeyahay waxay tahay haddii environmentigeena uu noqdo mid clean ah, nolosheenna waxay noqonaysaa mid horumarsan. Meelo badan oo saameeya, even hadda climate change-ga, arrimaha mataqaanaa abaaraha Soomaaliya, daadadka Soomaaliya, anything oo mataqaanaa oo deegaankaas khuseeyo ayuu environmentka ka hadlaa. Marka maanta waa maalin weyn. Dee waxaan leenahay si wada jir ah aan u ilaalina deegaankeena. Waa waxaan u baahannahay inaan anagii ilaalino, wax oo kale oo qof shaqsi qabana ma aha.
Magacayda waa Maxamed Cabdinuur. Environmental World Day waa maalin muhiim ah, waa maalin weyn dadka u dhaqaaqa. Maadaama aan nahay dadka u dhaqaaqa environmentalka, deegaanka u dhaqaaqo, waxay noo tahay maalin muhiim ah.
Soomaaliya oo ka mid ah wadamada uu saameeyey isbeddelka cimilada iyo xaalufinta dhirta ayaa wajahaysa dhibaatooyin dhanka deegaanka ah, sida uu sheegayo Xasan Mawlid oo ah gudoomiyaha ururka Nabadda Cagaaran ee Soomaaliyeed.
Soomaaliya maalinta deegaanka waxay ugu dhigan tahay maalin aada u muhiim ah. Soomaaliya waa mid ka mid a dalalka caalamka ee aada loo xaalufiyey deegaanka, haddii aan lehed duurjoogii, haddii aan lehed dhirtii, haddii aan lehed noolihii kala duwan ee deegaanka ku noolaa. Waxyaalo kaloo aada ugu muhiim tahay maalintan oo kale, maalin deegaanka, in dowladdu ay aad ugu baraarujiso shacabka ahmiyadda ay deegaanka leedahay, isla markaana ay ka qayb qaadato sida loo ilaalin lahaa deegaanka.
Qaramada Midoobey ayaa 5ta bisha Juun u asteysay maalinta caalamiga ah ee deegaanka si looga wada qayb qaato ilaalinta iyo horumarinta deegaanka. Soomaaliya oo xaalufinta dhirta la tilmaamo mid joogto ka ah ayaa u baahan si guud in bulshada kaalin wax ku ool ah ay ka qaadato dhirbeerista, ilaalinta nadaafadda deegaanka iyo fayadhowrkiisa.